Bassirou Faye waxa uu ku guuleystay madaxtinimada dalka kadib markii Ousmane Sonko uu ayiday isbeddello. Bassirou oo 44 jir ah ayaa lagu wadaa inuu noqdo madaxweynaha ugu da'da yar ee dalka Senegal ka taliya, kadib markii ninkii la tartamayay ee doorashada madaxtinimo uu aqoonsaday guushiisa. Waxaa xabsiga laga sii daayay 14-kii bishan Maarch. Isla markiiba isagii xulafadiisu waxa ay bilaabeen olole dabaylo wata oo ay ku farxeen dadweynaha reer Senegal, kuwaasoo ku dhawaaqayay "Sonko Moi". Faye oo aan weligii qaban xafiis loo doortay ayaa u ballan qaaday bulshada Senegal isbeddel qoto dheer iyo inuu aad u taageeri doono garabka bidix ee siyaasadda Pan-Africanism-ka, isagoo raacaya waddada jiilka cusub ee siyaasiyiinta Afrika. Waxa uu aaminsan yahay qarannimada iyo in si cadaalad ah loo qaybsado hantida iyo dib u habaynta waxa uu u arko inuu nidaamkii dowladdii hore yahay mid musuqmaasuqa. Waxa uu sidoo kale wacad ku maray inuu dib ugala xaajoon doono qandaraaslayaasha shidaalka iyo kalluumaysiga ee shirkadaha gaarka loo leeyahay ay haystaan. Waxa uu sheegay inaanu ka cabsanaynin inuu sameeyo lacag cusub oo qaran oo lagu beddelo lacagta Senegal ee faranka ah, taas oo uu ku dhaleeceeyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Amadou Ba. Mucaaradka ayaa Faye ku eedeynaya inuu hogaaminayo koox qar iska tuur ah oo doonaya inay raacaan siyaasado khatar ku ah dalka Senegal. Isagoo ka soo jeeda asal ahaan miyiga, Faye oo Muslim ah ayaa ka soo muuqday soo bixii ugu dambeeyey isagoo ay wehelinayaan labadiisa xaas oo ku labisan calaamadaha dharka baabuuga. Waxa uu raacay waddadii Sonko oo isagoo soo maray imtixaanadii garsoorka ka hor inta aanu madaxtinimada ururka shaqaalaha kala wareegin Sonko. Faye iyo Sonko waxay wada aasaaseen xisbiga siyaasadda ee Pastef sanadkii 2014-kii, kaasoo dowladdii hore kala direen sanadkii lasoo dhaafay. "Waa laba dhinac oo isku mid ah oo leh laba qaab oo kala duwan," ayuu yidhi Mustafa Sarr oo ah tababaraha dhaqdhaqaaqayaashii hore ee xisbigaasi. "Dabcan waxaan door bidi lahayn musharaxa inuu noqdo Ousmane Sonko, laakiin waxaan ku kalsoonahay Diomaye oo ah Faye, sababtoo ah Sonko ayaa aaminay isaga. Waxay wadaagaan aragti isku mid ah," ayuu yidhi Mortela oo 27 jir ka soo jeeda koonfurta gobolka Casamance. Faye ayaa xitaa ugu magac daray mid ka mid ah wiilashiisa Osame si uu ugu sharfo saaxiibkiisa siyaasadeed. Labaduba waxay sidoo kale wakhti ku soo wada qaateen hal xisbi. Bishii Abriil ee sanadkii hore, Faye ayaa lagu soo oogay dacwado dhowr ah oo ay ka mid tahay inuu ku xadgudbay maxkamadda kadib markii uu baahiyey fariin uu ku dhaliilayo garsoorka dacwadaha sharciga ee ka dhanka Sonko. Sonko ayaa isagana xabsiga kula biiray Faye bishii Julay, isagoo lagu eedeeyey eedeymo ay ka mid yihiin inuu ku baaqay kacdoon. Dhowr boqol oo xubnood oo mucaarad ah ayaa la xidhay tan iyo 2021-kii kadib markii Sonko uu bilaabay iska horimaad ba'an ee uu kula jiray dowladda, taasoo dhalisay rabshado dad badan lagu dilay.